Iyo wax ay ku akhrisay, Allahu aclam. Odagiioo xanaaqsan oo qaylinayo aa guriga igu soo galay. Guriga anaa iska leh, miya howni weynaa tahay, isdabar igaga tag gurigeyga. Abu, saasaa go'aansata? Haa. Abu, ma ani wiilkaada ahay, wax aan sameeyey qalad ma jirto. Maya, igaga bax guriga, anaa iska leh, anaa kirada kala baxo. Okay, aa ku yiri. Guriga isaga soo tagay, magaalada imaaday. Marka ayada cid aan magaalada ka garanayay oo la joogi kara maysa jirin. Habeenkii banaanada iska wareeganayay. Masaajid waxaa jiro Alhidaaya Mosque la dhaho oo ku yaala Jam Street.
Waa aqaanaa.
Masaajidkaa galay. Maalintii dambe asxaab iskuulka aan isla dhiganayna gurigooda iska joogay. 4 beri kadib asaa dib iisoo raadiyey. Wax teleefona ma haysanin, teleefonkii wix dhan asaa iga reebtay. Arrintii hooyaa maqashay iyo adeeryaal. Aabbahaa raalli noqo dheh ayaan ku yiri. Aniga waa dhahayaa aabba raalli noqo, aabba raalli noqo ku yiri. Iskuulkeygii iyo waxbarashadii iska sii watay. Meesha waa kasoo guurnay, Section 1 xaafad la dhahaa soo degnay marka iyada ahayd haddana. Xaafadda Section 1 markaa soo degnay, ciyaal waxaa jira oo group group oo isdagaalo. Anin iskuulley askahaa iskuul u kala hayay. Galab marka waxaa jirta aan ka imaaday tuition Arizona iskuul la dhaho. Anoo tuition ka soo baxay, ciyaalka tuugo iyo waxay yihiin ma garanayay. Waxaa laigu bilaabay dagaal iyo buuq, fahmaysaa? Dagaalkii midaan isdagaalnay way u goobteen. Maamo kale oo ayada marka aabbihiis yaqaanana xaafadda deganaa aabbo wacday iyo adeerkay. Aabbii adeer wada socdaa meesha imaaday. Aabba ani waxba ima weydiinin. Ciyaalkii waa kala carareen, mid ka miduu qabtay uu wareystay, waa kala tageen. Anoo guriga ku jira marka iyada ah oo casho cunaayo ayaa aabbo iyo adeer guriga ku imaadeen. Aabbo markaas askar uu wacday. Askarta markuu wacday aniga ma ka warqabin. Adeerkayaa marka wuxuu dhahay, waxba laguma yeelaayo, wax dhiba ma jiro, soo bax waa lagu soo. Adeer, maa iga dhaafta, aniga maxaa dembigan sameeyey? Meeshaa markhaantiyaalay leeyihiin dadkan dariskii, qof walbuu u jeedaa in aniga nimankan ayaga tuuga ahayeenoo teleefon wax iga qaadan rabeen ma garanayo. Aniga groupna lama socdo, ciyaal tuugana ma raacin, see wax u jiraan? Ciyaalkan waaba istaqaanaan. Marka ayada aabbaa dhahay, haye waayan kur, waa iska aamus ani. Markaa isaga aamusay, askaraa meesha laigu yeeray, waa la i qaaday. Waxaa la geeyey meel Amana petrol station meel la dhahayo, shidaal gawaarida lagu shubo ku taalo.
Meesha Axmed Rashiid oo baakin geli jiro, meesha oo xagga dambe ah, Amaana.
Haa, nin ay Liibaan dhahaan iyo Cabdi iyo saddex kaloo madow ah, mid Masai ay dhahaan oo askara ayaa meesha ayaga ahayd si arxan la'aan ay igugu dileen bilaa sabab. Ilaa hadda jirkayga wixii maalintaas igu dhigeen ilaa hadda way igu yaalaan. Gabar marka waxaa jirta Fartuun Kareeta la dhaho, buraanburto, gabadhiyaa meesha imaaday.
Oo sacadka.
Oo sacadka ayadaa meesha imaaday oo nimanka la dagaashay. Waxa wacay ma garanayo. Meesha iga soo kaxaysay isbitaal Al Aamin Hospital la dhaho ku yaala Jam Street ay keenay. Isbitaalkii xoogaa daawo daawa laga sii, gurigaa lagu soo celiyey. Guriga markii lagu soo celiyey, habeenkii ku xigtay, habeenka ayada ah, habeenka lasoo dilay, habeenka ku xigtay ayaa Fartuunta iyo Fartuunta gabar la socotay, ma dadka kale ma xasuusan karin, meesha fadhiyeen. Anoo qolka ku jiro markaas welihii dhabarkii waxay igu dhufteenoo dhiig dhiiggii weli igu yaalo oo ayaa la ii yeero. Qolkaa usoo galay, waxaa ligu dhahay, nii how laba maado mid soo gal. Ayaa aaba soo daa labada maado, inaad dharka iska dhigtid oo buumo kugu soo reebo oon xaafadan Section 1 ilaa iyo 12 State aan kugu soo wareejiyo kow. Haddaad midaad diiddo, askartii shalay lagu dhiibaad ku laabanaysaa haddana. Aabbo, maxaa sameeyey? Waxaa sameysay iska daa, adiga labadaas mid soo gal. Kartoonka reeto waa markhaanti, waa la weydiin karaa kolley. Ilaahay haddii ka cabsanaysa xaqiiqda si u jirta marka ayada sheegaysaa habeenka ayada ahayd. Hayaa abbaan ku
Aabbahay ku dhahay, aabbahay ku dhahay.
Aabbahay dhalaan sheegaya oo corodkiisa ah. Tee ku qanacsantoon kuu sameeya dharka inaan siibto xaafadda kuugu soo wareejiyo? Hayaa aabbaan ku yiri, haddaa adiga ku faraxsan tahay. Waa siibay shaati iyo Macuusaa wato waa iska dhigay, buumaha lagu soo reebay, gacantu i qabtay. Xaafadda markaan ka baxnay oo meel boostada marayno, guriga ka soo baxnay, laamiga kusoo dhacnay, ayaa maamo Mareexaano iyadoo meesha degan dabaqa iga aragtaa u malaynaya soo degtay. Odaga ku tiri, "Waxaa samaynaysa maxay tahay? Maxaa kaa qaldan? Gurigaa lagu soo celiyey. Tee ku qanacsantoon kuu sameeya dharka inaan siibto xaafadda kuugu soo wareejiyo?" Ayaa aabbaan ku hori, haddaa adiga ku faraxsan tahay. Waa siibay shaati iyo macuusaa wato, waa iska dhigay, buumaha lagu soo reebay, gacantu i qabtay. Xaafadda markaan ka baxnay oo meel boostada marayno, guriga ka soo baxnay, laamiga kusoo dhacnay, ayaa maamo Mareexaano iyadoo meesha degan dabaqa iga aragtaa u malaynaya soo degtay. Odaga ku tiri, "Waxaa samaynaysa maxay tahay? Maxaa kaa qaldan? Gurigaa lagu soo celiyey." Guriga markii lagu soo celiyey, waxaan sameeyaa garan waay, anigoo iska aamusay. Xaafaddiina saasaa lii dhex mariyey oo nin qaawan oo buumo wato, nin weyn ah. Iska aamusay. Hooya arrinta u sheegay, waxay ugu tiri, "Dhib ma laha, aabbaha wax kasoo sameeyay."
Haye.
Mila socotaa?
Waa kula socdaa. Bismiillaahi raxmaan raxiim.
Marka la isoo celiyey isla habeenkii ayada ahayd, haddana 7 saac oo habeenimo ayadoo tahay oo roob uu bilowday, asaga iyo walaashiisa aabba teleefonkooda hadlaya, qolkay ku jireen, qolku igu soo galay, wuxuu ku dhahay, "Niyahow, gurigan anaa iska leh, igaga baxa gurigeyga, teleefonkaygana anaa kuu gaday, dharka aa wadato besaan kuu ogolahay inaad banaanka ola baxdo." Intaas waxaas lagu sameynayo, wax aan qalad aan sameeyo, qaladkaasaad samaysay laileeyahay ma garanayo, meel la igala haystin waa fahmi la ah. Abo, inkan intee aadan aqaanon ku hoyana ani maya, ilaa ilaa gurigeyga iga bax. Haye, waayaan ku wari, waa isaga soo baxay guriga, magaalada isaga wareegay. Waa taqaanaa qof meel uu jiiftay meel uu aada garanaynin aa marka ayada iska ahaa, Soomaaliyana ka imaaday.
Hooyada marka xagee joogtaa? Hooyan u sheega unbaa ileeda marka cabaar joogtaba. Hooyo xagee joogtaa?
Hooyadii Baar reeray joogtaa.
Marka taleefon baad hooyo ugu sheegaysaa arrimaa dhacay oo korbaynaysaa.
Habeenka ayada oo guriga laga bixinayo, maamada in guriga laga bixiyay maysan ogeyn.
Ma qabyaa marka hooyo aabis qabaan?
Maya, isma qaban, way kala tageen.
Markaa u sheegtay, maxay kuu qaban kartaa marka aan kurba ahayn in qalbigeeda ku dhaco?
Xaaladda si u jirtaan la socodsiinaya, sooma?
Ah. Waaya niyow, waa ku fahmay. Dhib badanaa soo martay storigan. Waxaan rabaa laba arrimood inaan mid ku sameeyo. Aniga iyo aabbaha ayaa wada hadlayna. Haddii arrintaasi dad kaloo hadda qaraabadan waa wada hadalnay, haddii arrintaasi Ilaahay kuma sama diiday berito oo odaga meel aan kaa saari weyno, habeen dambo kaamirada furne, waa lagu dhaarinayaa, storigaad ka sheekeynaysa adiga naagtaada wixii ku dhacay. Haddaad markaas caawimad u baahantiin, waa lada caawinayaa. Haddaad u baahan tahay protection oo lagu siinayaa Kenya, inaanan qof ku dili karta iyo qof kusoo weerari karta jirin. Haddaa rabtana, right now anaa kugu xiraayo saraakiil ku ilaalisa xaafaddaad degan tahay oo waa ku report garaynaya, wax ku dilaya iyo wax kusoo weerari kara male. Ma fahamti?
Si fiican.
Marka taas anaa kaa caawinayo. Wax mataqaana in dili kara iyo wax idinku buuqi karna ma jirto, laakiin aabbaha aan beri wada hadalno. Sidaan Xaggiisa uga dhegeysta storiga markaasay beela tahay.
Diyaar waay.
Marka berito ee programka labadiina besaa ku qoran aabe waxaan kala soo kulmo iyo idinka. Marka waxaan ku dhihi karaa hawshii waa dhameeyey, uma baahna live in looga hadlo public, ama waxaan ku dhihi karaa waa soo xaqiijiyey inuu aabbaha nin gardaran yahay ee Ilaahay kuma sama diiday ee programka hadal. Marka sheekada halka ku jooja, caloxomo miiran weye, nin weyn oo inta la qaawiilay soo baxo gacanta laga qabtay iyo waxyaabahaas. Ani waana damqaysaa, dadka dhan way damqaysaa, wax oo aan sii dhegeysan karna maaha. Bal aan xagga aabba aadno. Kow, su-aashkooda ku baruud ma leedahay?
Maya.
Weligaa jaad ma cunta?
Maya.
Weligaa qabri ma cabti?
Maya.
Weligaa shiishad ma cabti?
Maya.
Wax caddayn ma laguu keeni karaa video adoo wax cabayso?
Maya.
Taabuu ma saarataa?
Maya. Hadda muddo aan u maleynayaa inay kasoo wareegatay 20 beri ayaan familka intay galeen arrintii oo in aabba dib noola heshiisiiye la bilaabay. Geerishkaa la igugu yeero, waa tagay. Wuxuu yidhi, "Ninkan balwaduu leeyahay, inaan kasoo baaraan rabaa."
Waayo.
Raalli ma ka tahay? Haaban ku iri, meel alla meeshaa rabtaan igeeya. Hadday kitaab Jaamac tahan, kitaabaa idin maraya. Isbitaal Lennox la dhahayo oo ku yaalo Upper Hill, Nairobi aa la igeeyey. 26,150 shilin lagu bixiyey. Rasiidka ayadaa haayaa, isbitaalkii warqadiisii asagaa haayo, lacagta lagu bixiyey basaan haayaa. No detected aa la dhahay. Ninkan balwad ma isticmaalo, mana lahan. Ma fahmaysaa?
Okay, weligaa ma caysa aabbaha?
Weligii aabihii hadal xun ma dhihin. Wax aan Sideen aabahey waalidkay u caynaa?
Eedada weligaa ma caysa? Eedada oo aabbaha qaba ma caysa weligaa?
Weligii hadal xun ma dhihin, mana caayin.
Gabar xaafad joogta ma disho weligaa?
Maya.
Gabar kale ma kaasoo dacwata weligaa?
Maya, cid igama soo dacweyn weligii.
Wax ma xadda weligaa?
Weligii waxba ma xadin.
Ma lagu xiray weligaa asoo aabba ku ogeyn?
Asagaa xiray.
Asaga maa, qof kale ma ku xirta weligaa?
Maya.
Super Power weligaa mala saaxiibta?
Weligay Super Power iyo group weligay ma raacin.
Eedada qolo waa qabiilkii eedada?
Eedada aabahey laltaa.
Eedada oo aabbaha qabo.
Waa aabahey saddex xaas buu qabaa, hal xaas ma qabo, saddexdana waxaa ogaadeen.
Okay, waay berrino imaada adiga gabadhaada amusa.
Halo? Halo?
Haa.
Halo?
Haa.
Rani aabba ay dhihin aabbaani kumihii dhegeyso.
Wallahi.
Maanta taariikhda meeqa waay?
30.
Ya?
30.
Berri ayaa maa waay?
31.
Ayaan teewa berri?
Taariikh waa beri waxaa waaye.
Ayaanta ii sheeg waryaa. Ani taariikhda kuma weydiina. Berri ayaa maa waay?
Arbaco waaye.
Ya?
Arbaco.
Arbaco. Berri dambena maxaa waay?
Khamiis.
2 maalin markii la isku daro saacadeeda waa imis?
48.
48 hours soo maaha?
Haa.
Saaka ani haddaan ku dilo, ciddii gaadii qabsana ma jirtaa?
Maya.
Cid saaka aniga aakhirihii adduun dhiiggaada saaka cid ii qabsanayso haddaan ku dilo amay jirtaa?
Ya?
Ya?
Maya.
Cid ii qabsana ma ogtahay?
Maya.
24 saacaan ku siinaa chance ah. From now hadda ka xisaabtaada qabso. Ilaahaygii Nabi Maxamed qalqaan ku dhaartay, Kenya meeshaad ka gashana inaa haddaa one hour iga jiraynin. Hooyadaana haddaan kala aan telefoon u diray oo aan reportkaada siiyey. 24 saac hadda ka tirso. Haddii Jimco ee Kenya aad ku gaarto, waxaad ogaataa meel alla meeshaan kugu imaado inaan shan xabo kugu dhufanayo. Meel alla meeshaan ku imaado. Berri subaxna, berri subax waaga markuu beryeyna waxaan report garaynayaa all maxkamadna warqadan ka soo qaada affidavit ah. Ninka kabaanaha kuu qaado Axmed Shariif la dhahana warqadan ka saxiixi. 24 saac Jimca meeshii aan Kenya kaaga arko, waxaa ogaataa inaan kugu tooganayo. Meel ku qor erigaas. Haddaad dardaaran hadda dardaaran, haddaad islaanta hadda fur leedo asagaa saaran, haddii hadda iska fur, ikhtiyaaradaa iskale. Wixii hadda ka bilowmo. Haddaa u malayso inuu Axmed Shariifku soo daayena, waxaan ugu talagalay inaan kiiskaada soo afjaro oo aan ciddii lacag rabta lacag siiyo, ayadana adduunka aan ku dhaafiyo. Asagana waa weydiin kartaa. Hal shilin oo Axmed Shariif uu leeyana kuguma bixinin, Axmed Shariifna kuma soo daayinin. Axmed Shariifna inuu askar shuqul ku leeyahay waa og tahay. Waxaan ku siinayaa 24 saac. 24-kaa saac ka tirso, caawa kuguma jirto, berri ka tirso oo Arbaca ah. Arbaca iyo Khamiisa jaanis haysataa. Adduunka meeshaa ka rabta ka aad. Hooyadaana waan u sheegay, naagta aad qabtana haddaan cod u duubi rabaa. Haddaa hadda furi leedo diileed walaalay meherkii cafiye, aniga waa dhintaa diileed, ayaday ku taallaa. Haddii aad waddan ka baxeen aday ku taallaa. Meeshaad doonta adduunka ka aad.
Hal midaan kuu sheegay marka.
Sida.
Haddee aniga ajasheeda gacantaada ku jirto oo inaa dili karto oo ay sabab ii noqon karto. 20 iyo 48 saacadood way dheertaa maarata.
Haya.
Maalinta yowmal qiyaamo meeshaan lagu kala xoog badnayn. Halkaasaan ku xisaabtamaynaa. Man daruka sayaduruhu Allahu yiri Ilaahi subxaana wa tacaala.
Haya waay.
Wax aan kugu sameeye ma lahan ani.
Waaya.
Wallahi waa ooynaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Laakiin odagan waaba oday oo karkarehe. Ya.
Laakiin muxuu sameeyey sabab?